Sideed qof oo dhaawaca isku dar iyo qof dhimasho ah dhacdooyinkaasaa naga dambeeyey, oo uu u dambeeyey wiil yar oo xabad hadda oga dhacday gadaal, gaari laga daba riday, Mandheera la geeyey ama waqti dhow ah hadda, weliba raggiina badi inuusan wada ogeyn baa laga yaaba. Qof gaara oo nidaamka hadda annagu odayaasha aan u nahay lagu dhibaataynayo oo aan aqbalayno ama aan raalli ka nahay, diiniyan iyo dhaqan midna ooma lihin, adinkaana odayaal noogu ah. Waa af qabanaynaa, waa in la af qabanaynaa cid kaste oo annaga gacantanada soo geli kartana. Waxaa weeye sharciga awow Ibraahim oo intaa ma ahana, way badanta. Dalabkiinni baa marka wuxuu keenay guddoomiyaha uu noo soo gudbiyey inaan dhahno haye, ajiibistaasaan ku nimid. Sida marka aad noogu waranteen dhacdooyinkii ka dhacay magaalada intaan inka maqnayn, waa si aad qof qof u taabateen wey. Waxaad ka tagteen male. Xogta sidaan ku haynay annagu ama naloo soo sheegahayay ama haddaba adinkana aad sheegteen, hal qof oo dhimasho ah iyo laba dhaawaca oo dhan ah iyo lix sideed qof oo dhaawaca isku dar iyo qof dhimasho ah dhacdooyinkaasaa naga dambeeyey, oo uu u dambeeyey wiil yar oo xabad hadda oga dhacday gadaal, gaari laga daba riday, Mandheera la geeyey ama waqti dhow ah hadda, weliba raggiina badi inuusan wada ogeyn baa laga yaaba. Dhacdadaasaa u dambeysay, ha, dhacdadaasaa u dambeysay. Arrinkaas marka annaga markaan leenahay oo ciidamada aan nahay ama nidaamkii dawliga ah aan ku matalaynay, nidaamka dawliga ah iska daa qof shacab ahee mid nala dirirhayo oo waxaan wada ognahay dhammaantan ilinka hadda magaaladan saldhigan iyo meel walba laga waray ilinka UK ku dhaawacmay oo aan qaadnay oo aan daaweynay oo aan fasaxnay baa haddana hadda halkan yimid oo muddo joogay buu wuxuu tagay Cumar Jilocow, haddana isagoo socda oo waa qaldamay leh buu halkan yimid. Taas waxaan usoo qaadanayaa qof gaara oo nidaamka hadda annagu odayaasha aan u nahay lagu dhibaataynayo oo aan aqbalayno ama aan raalli ka nahay, diiniyan iyo dhaqan midna ooma lihin, adinkaana odayaal noogu ah. Hadday noqoto diiniyan, dee adinkaaba culimmadanadii ah, odayaashanadii ah. Hadday dhaqan iyo xeer beegti noqoto sidoo kale, hadday xeer ciqaab iyo nidaam dawli ah noqoto sidoo kale. Arrinkaas marka arrin aan aqbalayno ama aan aqbali doonno ma ahan. Kuwa ciidankanaga oo wax dilay baan maxkamado keenayno, hortaagayno, hadda xabsiyo ku xiran ilaa lagu kala qanco ama lagu kala daawoobo, toogasho u xiran. Kuwo maaragtay kalo baa ciqaabo dheerdheer u xiran. Haddaan idiin nimid arrinkaas waa af qabanaynaa, waa in la af qabanaynaa cid kaste oo annaga gacantanada soo geli kartana. Waxaa weeye sharciga iyo maxaan ku rahdaa nidaamkii noo degsanaayo odayaasha aad noogu ahaydeen baan hor istaajinaynaa Ilaahay idankiis. Taas haddii dalabkiinu inta badan taasuu u badnaaye ay ahayd sidaad u jeceshihiin, ninkii nin dilo iska dhaaf, nin ciidan ah nin dilay, nin shacaba baa kasii nugul. Waxaa kasii nugul saqiir qof dilay, waxaa kasii nugul haween. Waa dadka birmageydada ah oo dee wax u dhowaan karaba aan la aragba. Ninkaad diriraysaan waaba diriraysaanba. Arrinkaas sidaad oola xanuunsateen, haddaad tihiin haweenkii, haddaad tihiin gabdhihii, haddaad tihiin ururadii bulshada, bar haddaan maqan nahayna inla xanuunsanayn, saraakiishii iyo maamulkii meesha joogayna inla xanuunsanaayeenoo noogu soo tabinayeen. Arrinkaas maadaama waqtigu kooban yahay, waxaan ku soo gunaanadayaa fadhiyo fadhiyadan ka badan baan hoos u gelaynaa. Cid kaste oo ku lug leh barnaamijyadaas waa dul istaagaynaa, si wax looga qabtaa waa dul istaagaynaa. Cid kaste oo dhibana ka ahana dhibanihii in laga daaweeya ayna dul istaagaynaa oo xal loo helo. Aadaa u mahadsantihiin, wabilahi tawfiiq.